Hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Waaberi oo munaasabad soo dhoweyn ah loogu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay hoggaanka guud ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo qaybo ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedkaasi.
Waxaan idiin wadnaa ururkii Waaberi oo bariya, oo markaanu eegnay haddaanu nahay aqoon-yahankii gobolka aanu aragnay inuu maanta muhiim yahay inuu la dhiso ururka bari, la dhiso oo la isku xidho dalka.
Cabdirasaaq waxaanu ugu bushaaraynaynaa, waanu iskaa garab taagaynaa, Cabdirasaaqow.
Ururkan Waaberi wuxuu u dhashay dhallinyarada. Waxaan sanadkaa arkay in shaqooyinka lagu helo yaa taqaanaa ee aan lagu helin maxaa taqaanaa. Marka ururka Waaberi taa uu cirib tirayaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ururka Waaberi, Cabdirasaaq. Dhammaan waxaan leeyahay gobolkii Togdheer kusoo dhawow.
Waxaanu kuu ballan qaadaynaa, Cabdirasaaq oo ceelka guntiisa inaannu kula tagno. Waarsow sidaa maaha? Soo ceelka guntiisa lama tagno.
Cabdirasaaq Ibraahin Ataash, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, ayaa soo afmeeray munaasabadda.
Leeyahay aad baad noo tusteen ehelnimo, aad baad noo tusteen wadaniyad, aad baad noo tusteen inaad doonaysaan dad wanaagsan oo dalkan taladiisa wax ka bedela. Waanuna idinka mahadnaqaynaa. Annagana Ilaahay ha naga dhigo, hanana waafajiyo waxaad naga naawilaysaan. Waxaan rabaa inaan siyaasadda Somaliland iyo Waaberi qodob yaroo kooban ka idhaahdo. Ururkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ururka Midnimada, Nabadda iyo Barwaaqeynta Somaliland. Marka maxay tahay ujeeddada aanu u sameynay ururkan? Anigu 13 sano muddo laga jooga baan dalka qurbaha kaga soo noqday. 13-kaas sano wixii aan u imid waxay ahayd Somaliland inaan wax taro, hadday siyaasad tahay, hadday ganacsi tahay, laakiin aanan waxba yeelin. Ilaahay baa ku mahadsan inuu labadaabay waafajiyo, aanan weligay waxba yeelin ummaddan iyo dalkan.